Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta la kulmo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kadib markii uu xalay gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amiirka dalka Qatar ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale oo muhiim u ah danaha wadajirka ah ee Muqdisho iyo Dooxa. Madaxweynaha ayaa safarkiisa Qatar uga dhigaya bilowga safarro uu ku marayo dalal kala duwan, kuwaas oo uu ujeedkoodu yahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay waddamada saaxiibada la ah. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana ay si joogto ah u muujisay mowqif cad oo ay kaga soo horjeedo faragelinta Israa'iil ay ku hayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sidoo kale, Qatar waxa ay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada.